Maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shir u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka iyo wakiilada beesha caalamka, waxaana lagaga wada hadlayay xaaladda murugsan ee siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo Puntland iyo Jubbaland madaxdooduna iyana maanta ay magaalooyinka Kismaayo iyo Garoowe ka sheegeen inaanay aqbali doonin muddo kordhintii golaha shacabku uu sameeyey hay-adaha federaalka. Haddaba khadka Zoomka ee wadanka Finland waxaa si toosa ugu jira Maxamed Cali Caalim oo ah diblomaasi sare oo Soomaaliyeed, si weyna ula socda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Maxamed, soo dhawow.
Waan ku dhaway walaal Buush, waa adiga iyo bahdiina Saab. Waxaan igu tahniyeynayaa waktiga yaraad jirtiin iyo saameynta aad ku yeelateen dadka afka hooye ee Soomaaliga ku hadla. Marka waa idin salaama.
Markaad eegto sida xaaladda Soomaaliya ay isugu murugsan tahay, muranka u dhexeeya dowladdii federaalka, beeshii caalamka, Jubbaland iyo Puntland, Soomaaliya xaggee ayay u socotaabaa la odhan karaa waktigani?
Say daawadayaasha noo fahmaan, marka hore dalka Soomaaliya oo 60kii la aasaasay oo laba jamhuuriyadood lagu aasaasay oo Somali Republic noqday oo fashilmay 1990kii, kadib Somaliland ee iyadu siyaasad ahaan dhinaceeda uga baxday, kadib la aas-aasay wax shirkii Carta la yiraahday iyo 4.5, kadib Imbagati iyo Kenya la tegay oo federaal la keenay. Soomaaliya ilaa hadda waxay u socotaa uun dhinaca qalalaasaha siyaasadeed, iyadoo marna aan lagu guulaysan in labadii jamhuuriyadoodna meel ama ay ku kala tagaan ama ay ku midoobaan. Dadka sovereignka ee Soomaaliya joogtana dastuur constitution ah oo marxalad gaarsiisa aanay helin. Markaa Soomaaliya 20kii sano ugu dambeeyey beesha caalamku waxay ku jirtay wax la yidhaahdo life supporting, oo ah in institutionno dabada laga riixaya la aasaaso. Intii yareed baa lagu soo gaaray in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyin 2012kii iyo 12kii wixii ka dambeeyey 16kii oo 17kii Farmaajo ku guuleystay. Hadda waxay u eg tahay ilaa 60kii oo hadda 61 sano Soomaaliya ee xilligii adduunku aqoonsaday laga joogo, in hadda ay isku beddesho gacanka hadal siyaasadeed oo dib uga dilaaca magaalada Muqdisho. Markaa Soomaaliya haddaanu Ilaahay ka badbaadin qallaasaha siyaasadeed, khatar bay ku sugan tahay.
Madaxweynihii waxa uu saxeexay sharcigii goluhu uu muddada ugu kordhiyey xukuumaddiisa. Beeshii caalamku way kasoo horjeedaa, sidoo kale Jubbaland iyo Puntland. Ma muddo kordhinta ayaa hirgeli doonta mise waxaa laga yaabaa in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ka laabtaan muddo kordhintaasi oo kadib dib loogu laabto miiskii wadahadalada?
Marka waxaan jecelahay saxaafadiina xorta, madaxweyne xil ka dhammaaday, inaad kelmadda u isticmaashiin, maadaama adduunka lagu wada joogo institution oo institutionku uu yahay xilkii uu ka dhammaaday loo dhaariyey. Dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku dhaqantana uu noocaa yahay. Marka dib loo fiirsho madaxweyne xilku ka dhammaaday, haddaa uu markii horena uu baarlamaanka keenay doorasho dadban, markii horena uu saxiixay doorasho hal qof iyo hal coda, haddana uu keenay xeer uu saxiixay doorasho in la diyaariyo, waxaad moodaa qalaasaas inuu isaga ka bilaabmay isagana ku dhammaaday, maadaama Guddoomiye Jawaare xafiiska baneeyey, ra-iisul wasaare Kheyr xafiiska baneeyey, maxkamaddii sare uu bedelay, aqalkii sare uu baabi'iyey, aanu aaminsanayn.
Laakiin diblomaasiyan Caalim, madaxweynaha madaxweyne la doortay ayaa xilka kala wareegi kara, sidoo kale golayaasha baarlamaanka. Haddii aanay jirin cid kala wareegtaa, so ilaa hadda maaha isagu madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya?
Kelmadda erbixinta afka Soomaaliga ah ee suxuufiyiintu ay isticmaalaan, dadka annagoo kalena aan falanqayno, waxaan isticmaalaynaa waxa dadku ay ku heshiiyeen, axdiga lagu heshiiyey. Markaa isagu guddoomiye baarlamaan oo kumeel gaara, mid aqal sare, xukuumad kumeel gaara, madaxweyne kumeel gaara. Marka annagu madaxweynenimada uma diidanin ee waxaan leenahay qaabka erebixinta ha la isticmaalo, oo ah madaxweynuhu maadaama mandatekiisu uu ahaa inuu doorasho diyaariyo, xilligana doorasho xildhibaanada soo doorto. Markaa doodusa aanay meesha nooga gelin. Kolley hadda isaga unbuu qallaasuu ka bilaabay, isaga kursigiisa unbuu ku socda, oo ah isaga ayaa jeclaystay inuu marba doorasho nooca uu keensado. Marka annagu dadkeena Soomaaliya ka falqo waxaan aaminsanahay, ama International Crisis Group oo warbixin soo saartay ama diblomaasiyiinta caalamka, Soomaaliya waa dal wax kasta oo nugul, marxalado badanna ku jirta. Marka isagu waa inuu kontaroolaa marxaladahaasoo dhan oo uu ogolaadaa inuu dalku uu processkii socdo ahaa in dalku uu rajo yeesho. Ee hadda haddii la istaajiyo, khataro badan baa iman kara.
Maxaa la gudboon siyaasiyiinta Soomaaliya taladeeda isku haya ee muxaafadka iyo mucaaradka si loo badbaadiyo nabadda cagaha adagaan ku taagnay?
Marka hore waxa weeye, dhibaatada hadda jirto waxa weeye baarlamaan laba aqal ah ayaa wax isla ansixin jiray. Hadda baarlamaanku wuu kala jabay, aqalkii sare, aqalkii hoose. Reer wasaarihii hore xalkii xafiiskii baneeyey sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa la gudboon dee inay processkii Soomaaliya ee 2012-kii laga soo dhaqaaqay ee Shariif Sheekh Axmed baarlamaan 500 ah uu ku bedelay 200 iyo waxoogaa, Xasan Sheekh uu soo dhaqaajiyey, Farmaajo uu keenay, state building baa dibudhiskii dalka. In waxa la gudboon dee wadahadaladii Soomaaliya Somaliland meesheeda yaallaan, federalismki meeshii uu yaallaa, dib u eegis dastuurka meesheedii bay taallaa, isku dhafkii ciidanku meeshiisii uu yaallaa, wax walba meesheeda yaallaa, deynkii iyo processkii. Marka waxaa la gudboon madaxweyne Farmaajo aan leenahay, anagu anaa Soomaaliya ku qorqorin, madaxweyne Farmaajo waxaa la gudboon inaanu processka Soomaaliya isagu aanu u noqon caqabad, oo isagu uu dareemaa waa shaksi 4 sano mandate-ka ka dhammaatay, waa inuu fursad siyaasadeed siiyaa golayaasha, musharaxiinta, xildhibaanada kuwa doonaya iyo manhajka siyaasadeed. Marka isaga unbay ka go-an tahay. Hadda wax walba oo fariina loo dirayaana waa isaga, qof kale looma diri karo. Maxaa dhacay dhe? Mandate-ka qarannimada oo dastuuriga ah isagaa loo dhaariyey, ilaa xafiiska qof kale kala wareegana isaga unbuu culays ku dhacaya. Marka xaaladda jirta ee hadda taagan waxa weeye inuu madaxweynuhu wax badan uu xeeriyo, inuu kala garto xalka ummadda Soomaaliyeed iyo xilka siyaasadeed isagu doonayo. Marka xalku wuxuu ku jiraa isagu inuu dib ugu noqdo wadahadaladii iyo ma taqaannaa tubsocodkii doorashooyinka, si aanay xoogaga kale ee sida Al-Shabaab iyo dadka dowladiidka ah iyo dowladaha shisheeye iyo dhibaatada kale, ma taqaannaa nayjarka ah, abaarihii, barakicii, waxaasoo dhan iyo dadka hubka ka ganacsa inay ka faa'iidaysan. Marka waxaa la gudboon isaga ayay ku soconaysaa. Mar kastana qofka head of stateka ahaan jiray ama ah kaa un bay ku soconaysaa taladoo leeyahay adiga ayay kuu taalaa inaad dalkan aad go'aan ka gaadhid, xal ama ma taqaannaa xil inaad qaadid.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa diblomaasi Maxamed Cali Caalim oo ku sugan wadanka Finland, waxaana uu igu waramayey khadka Zoomka.